Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaa soo hadlay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay cod iyo sidoo kale live ay soo fadhiisatay gabar lagu magacaabo Xiis Xarako, taasoo horey u ahayd xaaskiisa, sidoo kalena uu ku inkiray inuu horey u guursaday oo ka dhalay ubad. Baraha bulshada ayay saacadihii lasoo dhaafay live ay soo gashay gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako oo aad u hadal haysta, iyadoona arrimaha saacadihii lasoo dhaafay ay noqonayaan kuwa fanaankani waxyaabo badan oo asi ku saabsan shakhsiyadiisa, sidoo kalena dadka qaarkood ay ka qarsoodayeen lasoo bandhigayo. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa inta badan lagu ogaa inuu ahaa fanaan aaminsan qadiyadda Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeeda maamulka Somaliland, isagoona la sheegay in inta la eg uu naceeb u qabo Somaliland, kaas oo mar walba Somaliland kasoo horjeedi jiray waxyaabaha ay sameysanayso, sidoo kalena ina go'do, iyadoona haatan arrintaasi la sheegay inuu kusoo daray inuu kasoo horjeedo gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako, taasoo si xun u bahdilay, sidoo kalena ubad uu ka dhalay uu ku inkiray. Xiis Xarako oo soo fadhiisay live ayaa sheegtay in ninkani markii ay isbaranayeen ay isku barteen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay imaado iyadoona ku wajahan rabto inay dalka Turkiga ku tahriibto ama aado, waxayna halkaasi isku fahmeen. Halkaasi ayay sheegtay inay ka dhalatay ama ka bilaabatay isfahamkooda, iyagoona halkaasi ku samaystay xiriir jecel, kaasoo markii dambena ay si hoose ah ay isu mehersadeen. Balse Xiis Xarako oo sugaysay in dalka dibaddiisa aado ayuu wiilkani ugu booday balantii uu la galay, taasoo gabadhani horumarkeedii ahayd inay halkaasi aado. Baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay aad u haysta codadka laga baahinayo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, cod uu usoo duubay gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu baahisay. Nimcaan ayaana jawaab degdeg ka soo bixiyey, isagoona arrintaasi uu iska baryeelay inaysan wax ka jirin, arrimahaasna dadka ay ka been abuuranayaan. Social media ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aad u haysta arrintaani, iyadoona haatan leefka ay soo fadhiistay Xiis Xarako ay aad u ilmeynaysay, sidoo kalena sheegtay in ninka lagu magacaabo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta geyga Soomaalida aadka caan ku ah, sidoo kalena ka mid ah qurbo joogta, uu si xun u bahdilay, noloshana uu ku ciqaabay, isagoona guursaday, sidoo kale balamo uu kala baxay, sidoo kalena ku inkiray cunug ay dhashay oo isaga u qabay. Baraha bulshada ayaa arrintan ay ka tahay mid saacadihii lasoo dhaafay dadka social media isticmaala ay aad u halayaan, iyadoona codadka iyo sidoo kale leefkii laga soo duubay Xiis Xarako dadka saacadihii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan ugu falcelinayaan. Balse Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa iska diiday in warkaasi uu run yahay in kale, taasoo uu sheegay in waxba ka jirin Xiis Xarako inay arrimahaasi ay soo bandhigayso ay run yihiin, waxyaabahaasina uu huusan ku sameyn. Nimcaan Hilaac dadka ay aad u moodayeen inuu yahay fanaan aad u sumcad leh, sidoo kalena dadka aad u tixgeliya, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in fanaankani uu haatan dhiiqad ugaha la galay, isagoona arrimahan uu kasoo muuqday, sidoo kalena waxyaabahan aadka u xun laga sheegayo, taasi oo dadka qaarkood ay ku weerarsan yihiin in run noqdaan in kale. Balse dadka qaarkood ayaa aaminay warka gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako, taasoo ah in gabadhaasi uu ku karay cunug, sidoo kalena uu gebi ahaanba diiday inaysan weligood xataa isguursan, taasoo Xiis Xarako ay sheegtay inuu ka doontay waalidkeeda ay markii dambe ay siiyeen. Nimcaan Hilaac ayaana weli laga leeyahay jawaab saxa, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay iska baryeelay waxyaabaha baraha bulshada aad u haystay. Sidoo kale leebka xalay ay soo gashay fanaanada Xiis Xarako oo ahayd fanaanad inta badan geega Soomaalida aad looga yaqaano, sidoo kamid ah fanaaniinta aadka u daayar. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaa soo hadlay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay cod iyo sidoo kale live ay soo fadhiisatay gabar lagu magacaabo Xiis Xarako, taasoo horey u ahayd xaaskiisa, sidoo kalena uu ku inkiray inuu horey u guursaday oo ka dhalay ubad. Baraha bulshada ayay saacadihii lasoo dhaafay live ay soo gashay gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako oo aad u hadal haysta, iyadoona arrimaha saacadihii lasoo dhaafay ay noqonayaan kuwa fanaankani waxyaabo badan oo asi ku saabsan shakhsiyadiisa, sidoo kalena dadka qaarkood ay ka qarsoodayeen lasoo bandhigayo. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa inta badan lagu ogaa inuu ahaa fanaan aaminsan qadiyadda Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeeda maamulka Somaliland, isagoona la sheegay in inta la eg uu naceeb u qabo Somaliland, kaas oo mar walba Somaliland kasoo horjeedi jiray waxyaabaha ay sameysanayso, sidoo kalena ina go'do, iyadoona haatan arrintaasi la sheegay inuu kusoo daray inuu kasoo horjeedo gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako, taasoo si xun u bahdilay, sidoo kalena ubad uu ka dhalay uu ku inkiray. Xiis Xarako oo soo fadhiisay live ayaa sheegtay in ninkani markii ay isbaranayeen ay isku barteen magaalada Muqdisho.
Halkaasi oo ay imaado iyadoona ku wajahan rabto inay dalka Turkiga ku tahriibto ama aado. Waxayna halkaasi isku fahmeen. Halkaasi ayay sheegtay inay ka dhalatay ama ka bilaabatay isfahamkooda, iyagoona halkaasi ku samaystay xiriir jecel, kaasoo markii dambena ay si hoose ah ay isu mehersadeen. Balse Xiis Xarako oo sugaysay in dalka dibaddiisa aado ayuu wiilkani ugu booday balantii uu la galay, taasoo gabadhani horumarkeedii ahayd inay halkaasi aado. Baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay aad u haysta codadka laga baahinayo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Cod uu usoo duubay gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu baahisay. Nimcaan ayaana jawaab degdeg ka soo bixiyey, isagoona arrintaasi uu iska baryeelay inaysan wax ka jirin, arrimahaasna dadka ay ka been abuuranayaan. Social mediaha ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aad u haysta arrintaani, iyadoona haatan leefka ay soo fadhiistay Xiis Xarako ay aad u ilmeynaysay, sidoo kalena sheegtay in ninka lagu magacaabo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta geyga Soomaalida aadka caan ku ah, sidoo kalena ka mid ah qurbo joogta, uu si xun u bahdilay, noloshana uu ku ciqaabay, isagoona guursay, sidoo kale balamo uu kala baxay, sidoo kalena ku inkiray cunug ay dhashay oo isaga u qabay. Baraha bulshada ayaa arrintan ay ka tahay mid saacadihii lasoo dhaafay dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan, iyadoona codadka iyo sidoo kale leefkii laga soo duubay Xiis Xarako dadka saacadihii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan ugu falcelinayaan. Balse Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa iska diiday in warkaasi uu run yahay in kale, taasoo uu sheegay in waxba ka jirin Xiis Xarako inay arrimahaasi ay soo bandhigayso ay run yihiin, waxyaabahaasina uusan ku sameyn. Nimcaan Hilaac dadka ay aad u moodayeen inuu yahay fanaan aad u sumcad leh, sidoo kalena dadka aad u tixgeliya, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in fanaankani uu haatan dhiiqad ugaha la galay, isagoona arrimahan uu ka soo muuqday, sidoo kalena waxyaabahan aadka u xun laga sheegayo, taasi oo dadka qaarkood ay ku wareersan yihiin in run noqdaan in kale. Balse dadka qaarkood ayaa aaminay warka gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako, taasoo ah in gabadhaasi uu ku ankaray cunug, sidoo kalena uu gebi ahaanba diiday inaysan weligood xataa isguursan, taasoo Xiis Xarako ay sheegtay inuu ka doontay waalidkeeda ay markii dambe ay siiyeen. Nimcaan Hilaac ayaana weli laga leeyahay jawaab saxa, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay iska baryeelay waxyaabaha baraha bulshada aad u haystay. Sidoo kale leebka xalay ay soo gashay fanaanada Xiis Xarako oo ahayd fanaanad inta badan geega Soomaalida aad looga yaqaano, sidoo kamid ah fanaaniinta aadka u daayar. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa soo hadlay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay cod iyo sidoo kale leef ay soo fadhiisatay gabar lagu magacaabo Xiis Xarako, taasoo horey u ahayd xaaskiisa, sidoo kalena uu ku inkiray inuu horey u guursaday oo ka dhalay ubad. Baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay leefaf ayaa soo gashay gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako oo aad u hadal haysta.